Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon dagaal culus oo xalay ka dhacay Boosaaso iyo ciidamo ka careysan xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo fariisin ka samaysta duleedka magaalada. Madaxweyne Deni oo qorsheynaya markan inuu mooshin ka diyaariyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka shiraya arrimo xasaasi oo ay ku dhaqaaqeen wadamada Kenya iyo Itoobiya hogaamiyaashooda. Jubbaland oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, si faahfaahsan ay kaga hadashay ciidamo xoog kula wareegay Balad Xaawo. Madaxweyne Farmaajo oo loogu baaqay in talada dalka si nabdoon uu ku wareejiyay iyadoo dagaal uusan dhicin. Maraykanka oo si kullo kaga hadla war ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo soo rida diyaarad uu Maraykan ku beeniyey inuu lahaa iyo caro xooggan oo ka dhalatay arday ku dhintay dibadbax ka dhacay dalka Hong Kong. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Puntland oo weli qasan. Wararkaas saaka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in haatan gudaha magaaladaasi ee lagu soo gabagabeeyey oo xoogaa uun xaaladdu ay adegtay kadib markii xalay halkaasi dagaal culus oo ka dhacay. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad taabacsan in lagu magacaabo Bashiir Saalax Dheer oo ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa dagaalkaas wuxuu xalay si culus kaga dhacay magaalada, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay sidoo kale mashaariic isku haystaan ciidamada sida la sheegayo. Mashruuca BDG oo ah mid lagu tababari jiray ciidamada badda ee Puntland ee la yidhaahdo BMBF ta ayaa haatan waxaa la wareegay rag kale oo ganacsato u badan oo xiriir la madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dagaalkan uu dhexeeyey ciidamada amniga oo gacan ka helaya ciidamada BMBF ta Puntland ee badda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la dareemayay gudaha magaalada inuu ka taagnaa xiisad. Dhawaqa rasaas ayaa xalay waxaa si weyn looga maqlayay qeybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana dagaalkan uu yimid iyadoo xiisad siyaasadeed tii ugu xumeed ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidamo ka soo jeeda beesha guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa waxaa saldhig ay ka samaysan xalay duleedka deegaan lagu magacaabay Ceel Daahir oo muhiim u ah isku socodka gobolada Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo Garowe. Warar hoose oo aanu helna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay ka careysan yihiin weerar lagu qaaday xarunta baarlamanka Puntland oo ay ku eedeeyeen inay dad gaara ka dambeeyeen oo warkacaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada cusub ayaa wararku waxay sheegayaan inay doonayaan inay kala joojiyaan isku socodka gaadiidka gobolka Nugaal ee Bari, taas oo ka dhigan haddii ay dhacdo tallaabo ay dad badan dhibaata kasoo gaari karto. Wadahadal ayay isku dayayaan odayaasha dhaqanka Ceel Daahir ay ku xalinayaan arrintan si aysan fashil u imaan. Gaadiidka ku safra wadada isku xirta gobolada Bari iyo Boosaaso ayaa waxa ay muhiim u tahay in la maro wadadaas, waxaana tallaabadan ee loo arkaa mid halis ah. Xukuumadda Puntland ayaana weli ka hadlay arrimaha ku saabsan weerarkii ay ku qaadeen ciidamada amniga xarunta baarlamanka iyo tallaabadii ka dambeysay xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Saacadii lasoo dhaaf dad badan ayaa ka careysnaa xilka qaadista afhayeenka baarlamanka iyo weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamanka, waxaana banaanbaxa ay ka dhigeen deegaanada gobolada Highland, Sanaag, Bari, waxaana ay ku muujinayeen siday kaga soo horjeedaan xilka qaadistaasi. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a odayaasha la hadla warbaahinta ay sheegeen inay ka go'i doonaan intooda kale Puntland. Weli waxaan ku guda jirnaa khilaafkii dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa wuxuu si faahfaahsan kaga hadlay xaaladaha deegaanada maamulka iyo khilaafka taagan iyo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka. Waxa uu sheegay in isagu laftirkiisa uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha, laakiin isagu uu yahay xaniyaha Puntland oo uusan ahayn naaska Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Tusaale ay usoo qaatay mar wax laga weydiiyey khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka cabsi qabo inuu wadadiisa ama khilaafka kala dhexeeya uu kusoo dhamaado arrintii u dhexeysa guddoomiyaha baarlamanka madaxweynaha, laakiin wuxuu yidhi: "Wiilku kuma ciyaari karo xaniyaha aabihiis, laakiin waxa uu ku ciyaari karaa naaska hooyadii." Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmed Cilmi Karaash. Khilaaf xoogan ayaa dhanka waxaa u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo hore kaga dhashay arrimo ku saabsan magacaabistii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Axmed Cilmi Karaash ayaa markan heega ku jira, waxaana la sheegay in xubnaha taageersan madaxweynaha ay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan oo xilka qaadisa madaxweyne ku-xigeenka, maadaama Xubnaha la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriir ay leeyihiin ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay weli ka careysan yihiin oo lagu wadaa inay ka kulmaan arrimo ku saabsan qaabka la isku weydaarsaday xelalka urur goboleedka IGAD. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, Dr. Workneh Gebeyehu, ayaa wuxuu la wareegay xilka xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, halka dhowaan la filayo ra wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu guddoomiyaha sanadka ee urur goboleedka IGAD uu ku wareejiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana arrintan si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti. Ujeedka loo diidan yahay ayaa ah in Itoobiya ay xil wareegtaysan dhib ahayn, laakiin dhibka ugu weyn ay tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay u arkaa inay tahay wax laga xumaado in xilligan xil ay qabtaan dalka Kenya oo khilaaf xoogan oo arrimaha badda uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mid loolan kursi ah oo kala dhexeeya Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay labadooda iska kaashanayaan sidii Kenya aysan ugu sii naalo lahayn kursiga guddoomiyaha sanadka ee urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa rajeynaya in Addis Ababa shir ka dhaco xilkaasi kula wareego. Xilka xogeyaha fulinta IGAD ayaa waxaa hore ugu hayay Mobin Mwalimu Kenyatta u dhashay Kenya ayaa lagu wadaa in sanadka cusub ay la wareegto xilkan, laakiin waxaa arrintan aad kaga carooday hogaamiyayaasha Soomaalida iyo Jabuuti, waxaana la qorsheynayaa inay kulmaan oo arrintan ay ka dhidhiyaan. Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxaa xalay ay ka hadleen ciidamo gaaraya ilaa 200 oo askari oo ku sugnaa Beled Xaawo oo dhowaan u goostay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xaqiijiyey inay jirto in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka baxay Beled Xaawo islamarkaasina aada Luuq, balse uu sheegay inaysan wax weyn maamulkooda ka dhimaynin. Maxamuud Sayid Aadan oo xalahada TV-ga dowladda Jubbaland ay leedahay ayaa wuxuu sheegay: "Horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidamo Soomaaliyeed oo ammaanka ilaaliyo oo waajibaadkoodu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidankii Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyaguna waxay u tageen ciidankii kale ee jooga Luuq. Wax dhibaataa kama taagno, mana jirto, laakiin khilaaf ayaa taagan oo inagii dowladda naga dhexeeyo oo dowladdu ay siyaasanaynayso arrimaha ciidanka, waana wax laga xumaado," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamuud Sayid Aadan oo xalay hadlayey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamulka Jubbaland ay go'doon geliso. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in ciidamo goostay oo dhabarjab weyn ku ah Jubbaland ay u galeen dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maamulku weli ka caraysan yahay. Goosashada ciidamadan ayaa waxaa gacan ka geystay saraakiil Itoobiyaan ah oo qayb ka ah qorshaha gobolka Gedo si rasmi ah loogu geynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Macalin oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya wareysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in madaxweynaha ilaa iyo haatan uusan wadin diyaarinta qorshe ku saabsan doorasho dalkan ka dhacday, isagoo uu rajeynayo in madaxweynuhu uu muddo ka samaysanayo sida hadalka u dhigay. "Anigu waxaan taageersanahay madasha xisbiyada qaran ee sheegaya in madaxweynuhu uusan doonayn in doorasho uu diyaariyo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya in doorasho uu ka hadlo oo la qabanqaabiyo," ayuu yidhi xildhibaankaas oo warbaahinta Kulmiya la hadlay. Wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay shir ay kaga qayb gashay dalka la yidhaahdo South Africa, kaas oo lagu soo bandhigayay shirkadaha ku guuleystay iyo dhaqangelinta heshiis la saxiixatay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadamada caalamka oo ku aadan arrimaha lala xiriirinayo shidaalka. Wasiirka batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo wareysi siiyey Muqdisho idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku guuleysatay inay soo bandhigtay xirmooyin muhiim ah oo haatan uu sheegay in lacag weyn loogu bixin doono, laakiin waxaa lagu eedeeyaa oo xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka ku eedeeyeen wasaaraddan inay ku guuldareysatay oo ay ku fashilmatay arrimaha batroolka sar u qaadisteeda iyo sidoo kale bixinta arrimaha la xiriira shatiyada, iyadoo ay sheegeen xildhibaanada in wasaaraddan ay aad arrintaas uga gaabisay. Maraykankana haddii aanu eegno, dowladda Maraykanka ayaa ku gacan seertay guulihii ka dhanka ah Maraykanka ee amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abuu Cubayda uu ka sheegtay muuqaal soconayay 52 daqiiqo oo dhowaan uu soo duubay. Tali ku-xigeenka howlgallada ee taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom, Generaal Mugulo Kasa, ayaa sheegay in guulihii uu Abu Cubayda ka sheegtay weerarkii ay dagaalyahanada ku qaadeen saldhigga Baledogle aysan waxba kama jiraan tahay, balse taa badelkeeda jawaab weyn laga gaarsiin doono Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanay kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska.
Warkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraan. Warkan ka soo baxay Iiraan ayaana lagu sheegin diyaaradda la soo rida inay tahay mid military ama mid ganacsi, balse dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu beeniyey in dowladda Iiraan ay soo rida mid ka mid a diyaaradaheeda. Ugu dambeynna, arday ka mid ah dibadbaxyaasha ismaamulka Hong Kong ayaa la sheegay inuu dhintay kadib markii uu kasoo dhacay dabaq. Ardaygan ayaa la sheegay in markii uu kasoo dhacay dabaqan uu ka caraysnaa howlgal ay boliisku wadeen. Weli ma caddo sababta rasmiga ee ka dambeysay in ardaygan uu dabaqa kasoo dhaca, balse warar ayaa sheegay inuu ka baxsanayay gaaska dadka ilmeysiiyey oo ay booliisku furayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan saaka ku saafmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgeliyo.